Asalaamu calaykum, waa idin salaame asxaabteyda qaaliga ah ku xiran YouTube channelkayga. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iila socotaan mar walba. Waxaan rabaa horta halkan maanta inaan ka sheego dadka commentiga aan rabaa inaan u jawaabo. Ma badnay, waa in yaroo koobanoo gubatay, in yaroo koobanoo gubatay aan rabaa inaan u jawaabo. Horta dadka dhahaya Shaadiye aabaheedoo qabriga ku jiro ay maaragtay ay kan aabaheeda dandare xumo u dhintay, aabaheeda qabriga qoyan. Horta maya, waxay soo geliyeen magaalada aabaheeda dandaro u danxumo u dhintay, dandaro yacni u dhintay, waa socoweysa, waa la soo roori. Waxaa la dhahay aabaheedoo qabrigiisa qoyan ee meelaha ka heysay ee heesaysay. Horta aaba Ilaah naxariisto. Maanta waxaan qaban karo aan duca ahayn, inaan u duceeyey ahayn, horta ma jirto. Dhinac waxaa la yiri ninka loo wadana lama kala qariyo. Ilaahay aabahay jeclaaday, asaana naga dhib badnaa oo aan u baryeynay Ilaahu labada jid, annagana waa ku kor dhimanay, labada jid jid u bixi aan horta dhahaynay. Aniga horta naag iga nasiib badan oo iga nasiib badan inay noosha horta uma malaynayo, sababtoo ah waxaan ahaa naagtii aabaheeda intay daaweysatay duugatay. Taasna cidaan weji kaga raadsanayna ma laha. Ani qiiro jabaanna ma aqaan. Aniga anoo faraxsanoo qoslaayo baashaalaya idinka fakala ahaye, haddaa anoo murugeysaniyo anoo oynayo social media soo dhiga, maxay igu samayn kartaan? Ilan dadka oynayo barooranayo commentiyada u qortaan waa aragtaane. Ay Shaadiyo iyadoo qoslaysa idinka fakale eh, haddaan anoo oynaya soo galo, maxaa iiga bedeli kartaa? Maxaadse igu dari kartaa inaad icayso moogiyi? Ani qiiro jabaan ma aqaano, aniga qiiro jabaan ma aqaano. Hebeloo si xayaato noolya haddaa maqashana, wallahi idinma faanay, anaa u nool. Ani si karti lahaan u noolahay, been idinma sheegaya. Ciyaar ciyaar iyo isjilci iyo is-oohi, haddaa is-oohiyo ma lacagaa isiinaysa? Ani ma lacag baa isiinay? Haddaan qiiroodo lacag maa isiinay? Ilaan aniga aabahay anuu idhalay halkaasaan ka dareemayaaye. Adiga waa iska hadlaysa, waa dhargdhacsanaysaaye, ma anoo oynaya rabti inaan halkan kuusoo fadhiisto? Abaayo iyo abuwayaal, aad baan uga xumahay horta taas. Inta dhimata Ilaahu raxmadaan leeyahay, anagana waana sugay. Aniga haddaan ooyana aabahay iima soo noqonayo, haddaan baroortoon qiiroodana aabahay iima soo noqonayo, haddaan heesoon niikii iyo aan boodboodana cid kama hadli karto. Waa professionalkayga, ma fahmaysaa? Ilaan haddaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacag ii aruuriyaan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeedid aan aabahay ku daaweynayaan, aabahay ku duugtay. Haye, maxaa ka tari kartaa? Maxaa ka dhihi kartaa? Aabahay sariirta markuu saarna aan caawa aroos soo tumo, lacagtan arooska kusoo tumo saasaan u duldhigaya aabahay. Ma awoodaa? Ma awoodiin. Dhif iyo qaliil waay, dhif iyo naadir. Dad badanoo maanta wax heesto aad waalidiintoodii iyo dadkoodii baahanoo dandaraysan. Brotheryaal, brotheryaal iyo sisteryaal, welcome to the handy. Anaa war jawaabtiina jug anaa idinku siinaya. Soo dhawaada. Been baa haysaan, baallaha idinka rifaayaa. Ilaahay ha gaarsii maa malyuun. Aniga haddaan soo aroos tegin, aabbahay ma adaa ii daaweyn lahaa mise ma adaa ii duugi lahaa? Qurxey ma amba qurxo, aad baa u qaldantihiin. Aniga professionalkayga weeye inaan hayso tan. Aniga anoo halkaas ka gubanayaan qoslaa aniga, ma fahmaysaan? Naag raga haddaa maqasheen aniga waay. Dhaqan xumaa barateen iyo beenbeen iyo qof walbo noloshiisa social media inuu la wadaago iyo qof walbo sirtiisa inuu social media la wadaagaad barateen. Aniga haddaan go-a iyo haddaan dhimanayana social media idinka idinma soo oynayo. Saa waxba idinka dheefi maa. Waxaan niyad jab ahayn iyo waxaan dhaqan xumo iyo caay xumo iyo niyad jab ahayn idinkama dheefaye. Yaa aabaheeda xanuunsan ee aroosyada kaniikinays, aabahay aroosyada ujeedada ka shaqaysanaya oo ku biilanayay. Aniga aabahay macaan, aniga bandaraan jiifa. Naagta keliya waxaan ahay aniga maanta intay meel fadhiisata faani karto, sababtoo aabaheeda cad oo sariir saaran naagta inay intay daaweysatay aan ehel iyo qaraabo $1 weydiisanin ee hala ii aruuriya aan dhihin, oo waxaan ahay aabaheeda intay si sharaf leh ku duugatay, si sharaf leh ku daaweysatay aan ahaa. Saas aniga waa doobina, brother yaal iyo sister yaal.
Because aniga hooyadayna waa ka ducaystay, aabahayna waa ka ducaystay. Way jiraan dad caana oo dadkoodii baahan oo iigana dheragsanon, dad wax dadaan rixin u hayna intay lacag siiyaan ay iska gadgadaan way jiraan, laakiin aniga ma ihi, aniga kuma jiri dadka aan maaragtay dadkoodii, walaalahoodii, waalidiintooda baahan. Way jiraan dad caana oo dadka inta iska gadgadaan ee lacagaha ku fardhiyo, lacagaha siiyo, futadooda qaadantaa way jiraani. Hala raadiyo, Shaadiye ma ahane. Shaadiye hooyadeedana ma baahna, aabaheedna ma baahna. Aniga aabahay ima soo korsanin, anigoo ku jira umul oo aabahay iga tegay. Fahmaysa? Aabahay anoo 2015-ka aabahay iigu horeysay inaan arko, haddana sidaas sharafta leh oo quruxda badan oo qiimaha leh aan aabahay u dugtay. Car waa kaasaa, qof ha soo qoro Shaadiye aabaheeda aa $2 iyo $1 loo aruuriyey. Qofkii soo qoran ku iri waa magaa, qofkii soo qoro waa magaa. Aniga alxamdulilah, alshukrulah, cidna ma qancinaayo, cid aan qancinaayo Ilaahay abuurta ma leh. Aniga Ilaahaygii abuurta ka sukoo, waalidiintayda ii duceeyeen, walaalahay ii duceeyeen. Idinka intaad waalidiintiina ka duceysateen, aniga walaalahay aniga ila dhashaan ka ilaaliyaa habeen inay gaajo ku seexdaan. Iska daa hooyada aniga ii dhashaye, iska daa. Maanta facekan aan idinla hortaaganahay idinlama hortaagnaadeen haddaan awlad caasi ah oon waalidkaygana oo intuu sariir ku uray oo maaragtay dandaro loo duugi lahaa. Ani aabahay sariir asoo joog, asoo guri joogana aabahay muusan dhiman. Aabahay anoo saas lacag ugu kordaadinayo dhintay. Saas heer ay dhahaan isbitaalada, annaga ninkan baxsada, waxba uma qaban karno. Aadan Cadde dhaqtariinta iyo kalkaalisooyinka joogaan markhaatikiin, duqaan halala bax, wax looma qaban karo inta la yiri, aan taagnaa hantida adduunka aabahay duldhigaaye. Ka sheekeey warar maagaleyna qahaa war haddii la uunba uunbeeyo warale waay moogdiino, ma fahanteen? Ayshaadiyo hadal iyo hoo hadal uma baahna. Waa naag Ilaahay ka taxadire, waa naag waalidiinteeda ka duceysatay. Yaa tan kale mid baa idiin sheegayaa, si qaldana u fikirteen. Aniga haddaan caawa soo duugo kii ila dhashay amba tii ila dhashay, haddaan caawa soo duugo, habeen dambe aroosaan ka tumaa, sababtoo lacagta karfanta iyo qoryaha la saari lahaa intaa inta kuusoo fadhiista maan ku dhaha bay lacag iyo aroori kuma dhahay. Inaan aniga heeso iyo inaan boodboodo waa shaqadayda. Shaqadaydana cid ka hadli karta male oo Ilaahay abuurtay oo ka jawaabi karta male. Maxaa iska qaadahay us Shaadiyo waatana aniga rabana kama xishoodo. Haddaa idin sheegay, waxaan u baahanahay habeen kama xishoon. Maxaa iga bedeli kartiin? Maxaa iga bedeli kartiin? Marka walaalayaal, ha isdaalinina. Naagahan shuubooyinka eh iyo nimankan homelesska ah ee baahan oo aan 20 jirada xoogooda cuni karin, yaa oo sariiraha kasoo qoraya intay GP-ga ku shubtaan ee sariiraha kasoo qoraya commentiyada xunxun. Idinkaa awlaad caasi ah, idinkaana aabayaashiina iyo hooyooyinkiina silaciisa xariir u dhintay hadday dhinteen, hadday nool yihiinna aadan ka warqabin. Aniga been idinma sheegaa, intaan gadi cad u dhacon, mukeyf isku shidoon dig dhaho, ma seexdo. Waalidkayga gubanayo gamaarayo ma hurdo. Ashaashka wejigeeda labaad waxaa waaye aniga qof rixinkayga ah asoo baahan for my life ma seexan. Ilaahayna iima dhalin. Dunta iyo dadnimada waa loo dhashaani. Dun baa Ilaahay ii dhali, dun baa Ilaahay ii dhali. Ilaahu adaa mahad iskale. Kartida uu Ilaahay ii dhaliyay aniga 200% waa ku faraxsanahay. Ma fahmaysaan? Marka idinma qancinayo dad waalidiintoodii maaragtay daaweysada oo dadkoodii qaar qaar baaba laga yaabaa dadkoodii meelay ku dhinteen aanan ogeyn. Aniga gabar 20 jiro Ilaahay ka taxadiro oo waalidiinteeda u duceeyeeno, oon aabbaheedna qaaraan loo aruurinino, oo aabbaheed maaragtay toley yaa toley dhihino, oo aabbaheeda duugatay, daaweysatay, asturatay aan ah. Qiiro jabaanna aniga ma aqaanin. Intaan idin ooyona idinma calool jilicsanayo. Aniga qofka i raba shaksiyadayda ha igu taageero. Aniga lagaa sheega iyo hadal beenbeen iyo dhaqdhaq iyo aniga sida raggaa u noolaa. Ciyaar ciyaarna ma qaato, walaalayaal, ciyaarna ma qaato. Hebel sidii Libaaxa u noolyahay haddaa maqasheen, aniga sidii libaaxa goosha siday u noosha baan u noolahay. Alxamdulilah, alshukru lilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waalidka qofka ka duceysto iyo qofkan waalidkiisa ka duceysan isku dhogor maba ahaan karaan. Wejigayga saasuu dhalaala maanta, qofna kuma hoos nooli, shaxaadna kuma nooli. Xoogaygaan maashaa 20 jiraa Ilaahay iga dhigay. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaaha mahad iska leh. Yaa marka waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta iisoo qori lahayd iyadoo aabeed qabrigeeda qoyan uu ka waxeysmay afar gubato, ani ii heshiisay yaa oo aabbaheedoo saano u dhintay kan waayee, aabbahay qabrigiisaan korseexanaaye, kaala adi ibiil. Ani marka qabriga aabahayaan tegaaye, waa ku kor hurdaaye 2 bilood, muuqayga iyo maqalkayga idinka ilaalinaaye. Adiga reerkayga intaad ii biishid, aad guryahayga kirada iyo adduunka iiga bixisid, yaa anna qabriga aabahaygaan seexanaaye, iisoo dira lacag. Sheekaaba keenteen, sheeko aa keenteen, sheeko. Never ever. Aniga xoogaygaan ku shaqaysanaa, cidna weji iyo wanaag ciddaa ana shaksiyadeeda igu rabin ana kuma rabo. Aniga qofkan shaksiyadeeda igu taageeraynin, shaksiyadeyda aniga igu support garaynaynin, waa salaamay. Qiiro jabaan iyo qiiro qiiro been iyo ani waxaan shaksiyadeyda u dhalan maba iska keeni karabe, waxaana u dhalan iskamaba keeni karabe. Aniga waxaana u dhalan iskama keeni karo. Ilaaha ii dhaliyey shaksiyadan, Ilaaha ii dhaliyey, waana ku faraxsanay. Alxamdulilah, alshukrulilah. Naag baa igu dhashay, Ilaaha ii daayey karti badan, hooyaday iyo aabahay baa igu dhaleen. Marka aad baad u mahadsantihiin. We love you, waa idin jeclahay. 1 millionka i gaarsiiya. Bye bye.